Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a magacyada iyo qabiilada ay ka soo kala jeedaan wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay magacaabista golaha wasiirada cusub, codsina hordhigay baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hambalyo u diray wasiirada cusub marka laga reebo hal wasiir oo uu ku dheggan yahay. Muqdisho iyo Jowhar oo lagu diyaariyey xubnaha beesha Xawaadleh ee baarlamaanka Hirshabeelle. Warqadii Roobleh uu u diray maamul goboleedyada oo abuurtay xiisad cusub, iyo afduubkii la sheegay ee Hibo Maxamed oo noqday mid been abuur ah, iyo xog cusub oo shaaca laga qaaday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qeybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magacaabay golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka kooban 27 wasiir, 17 wasiiru dowle iyo 26 wasiir ku-xigeen. Waxaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa qabiilada ay kasoo kala jeedaan wasiirada wasaaradaha, iyadoo wararkeena xiga aan idinkugu soo gudbin doono beelaha ay kasoo kala jeedaan wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada. Beesha Digil iyo Mirifle waxaa ka soo jeeda wasiirada kale ah: wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji oo beesha Garre ka soo jeeda, wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur oo Jilible ka soo jeeda, wasiirka xanaanada xoolaha Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo Dabare ka soo jeeda, wasiirka tamarta Xasan Cabdinuur oo Eelay ka soo jeeda, iyo wasiirka haweenka Xaniife Maxamed Ibraahim oo Leysaan ka soo jeeda. Wasiirada beesha Hawiye: wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo beesha Xawaadle ka soo jeeda, wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale oo beesha Abgaal ka soo jeeda, wasiirka diinta Cumar Cali Roobleh oo Abgaal ka soo jeeda, wasiirka boostada Cabdi Sheekh Axmed Roobleh oo Mursade ka soo jeeda, wasiirka caafimaadka Fowsiyo Abikar Nuur oo Gaaljecel ka soo jeeda, iyo wasiirka ganacsiga Khaliif Cabdi Cumar oo ka soo jeeda Gugundhabe. Beesha Daaroodna waxaa ka soo jeeda wasiirada kale ah: wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo Majeerteen ka soo jeeda, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo Warsangeli ka soo jeeda, wasiirka kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan oo Dhulbahante ka soo jeeda, wasiirka gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo Ogaadeen ka soo jeeda, iyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada Duraan Axmed Faarax oo Leelkase ka soo jeeda. Wasiirada beesha shanaad ayaa kale ah: wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye oo Yaxar ka soo jeeda, wasiirka beeraha Saciid Xuseen Ciid oo Carab Saalax ka soo jeeda, wasiirka dekedaha Maryan Aweys Jaamac oo Jareerweyne ka soo jeeda, wasiirka dhallinyarada Xamse Saciid Xamsa oo Barawaan ka soo jeeda, wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed oo Banaadir ka soo jeeda. Wasiirada ka soo jeeda beesha Dirna waxay kala yihiin: ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo Ciidagale ka soo jeeda, wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo Habaryoonis ka soo jeeda, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo Samaroon ka soo jeeda, wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo Habar Jecel ka soo jeeda, wasiirka howlaha guud Maxamed Aadan Macalin oo Biyamaal ka soo jeeda, iyo Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo Surre ka soo jeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasiirka koowaad ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble soo dhisidda xukuumad tayo leh oo ka shaqayn karta ergelinta qorshayaasha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ugu horeeyaan qabsoomidda doorashada, adkeynta amniga iyo siyaanbaqaadidda guulihii dhanka dowladnimada ee sanadihii lasoo dhaafay la gaaray. Madaxweyne Farmaajo oo ku ammaanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda tashiyadii ballaarnaa ee uu kala yeeshay qaybaha bulshada soo xulista golaha cusub ee xukuumadda ayaa kula dardaarmay dhammaan golaha wasiirada inay noqdaan mas-uuliyiin ka tarjumaya hamiga iyo himilada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed xilligan muhiimka u ah dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa ka codsaday guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka ansixinta xukuumadda ra-iisul wasaare Roble si loo dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee horyaala golaha xukuumadda.
Loona gaarsiiyo dalka doorasho hufan oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Alla u rajeeyey golaha wasiirada cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda adag ee hortaalla, kana yeelo golo si daacadnimo iyo wadaniyad leh ugu adeega shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhoweeyey inta badan xubnaha golaha cusub ee wasiirada ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble. "Waxaan bogaadinayaa xubnaha loo magacaabay golaha wasiirada, waxaan Ilaah kaga baryayaa in hawshooda uu u fududeeyo," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay baraha bulshada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhanka kale kasoo horjeestay xubin ka tirsan golaha cusub ee wasiirada. "Waa arrin laga naxo in Cabduqaadir Maxamed Nuur oo Jaamac loo yaqaan, oo horey u ahaa kusimaha taliyaha nabad sugidda qaranka, hormuudna uu ahaa kooxdii 17-kii Disembar 2017-kii weerarka kusoo qaaday xarunta xisbiga Wadajir, loo magacaabo wasiirka cadaaladda," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. "Waxaan ugu baaqayaa Ra-iisul Wasaare Roble inuu arrintan go'aan degdega ka qaato, iskana fogayo shakhsiyaad uu ku sifeeyey in diiwaankooda madow uu yahay. Tani waxay tusaale u tahay sida kooxda madaxweyne Farmaajo ay kaga go'an tahay dhiirigelinta gacan ku dhiiglayaasha, ku tumashada cadaaladda iyo damqiinta bogaha," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. "Waxaan ugu baaqayaa Ra-iisul Wasaare Roble in go'aan degdeg ah arrinkaas uu ka qaato, iskana fogayo shakhsiyaadka diiwaankooda madowga yahay, kuna caanbaxay xadgudubka sharciga iyo ku tumashada xuquuqul insaanka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Geesta kalena, warar lagu kalsoon yahay oon helna ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho lagu diyaariyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo ka soo geli doona beesha Xawaadle, kadib markii beeshaas ay diiday soo xulista xubnaha dhankooda ka imaan doona. Ilawareedyo muhiim ah ayaa sheegay in Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax, oo labadoodu ka soo jeeda beeshaas, sidoo kalena soo noqday guddoomiyaasha gobolka Hiiraan, ay qaateen doorka ugu weyn ee soo xulista xildhibaanada beesha Xawaadle ee Hirshabelle. "Way diyaarsan yihiin xubnaha ka soo geli doona Xawaadleh oo diidan dhismaha Hirshabelle. Waxaa soo diyaariyey Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax. Odayaal kale ayaa qayb ka ah soo xulista, waxaana loo qaaday Jowhar. Qaarkood halkaas ayay joogaan, halka kuwo kalena ay Beledweyne joogaan," ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada wakhtigoodu dhammaaday ee ka soo jeeda Hiiraan. Yuusuf Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax ayaa la sheegay in midkood uu qaban doono xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, waxaanay kaalin weyn oo muuqata hadda ku leeyihiin abaabulka loogu jiro soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa loo wadaa Cali Guudlaawe oo kasoo jeeda beesha Abgaal, taasoo beesha Xawaadleh ay aad kaga soo horjeedo, iyagoo ku doodaya in kursigaas ay tahay in loo daayo iyaga oo keliya. Siyaasiyiin badan, odayaal dhaqameed reer Hiiraan iyo qaar kale oo ka mid a bulshada, islamarkaana dhammaantood ka soo jeeda beeshaas, ayaa diidan qaabka loo marayo dhismaha maamulka Hirshabelle oo wakhtiga uu ka idlaaday 4-tii sano ee Waare, iyagoo ku gacan saray inay ka qayb qaataan dhismaha maamulkaasi. Dhanka kalena, warqadii Ra-iisul Wasaare Rooble uu u diray maamul goboleedyada ayaa abuurtay xiisad cusub. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Jimcihii soo saaray warqad ku socota afar madaxweyne maamul goboleed, kuwaasoo kale ah Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland. Waxaana uu xasuusiyey in la dhaafay wakhtigii laga sugayey inay soo magacaabaan min labada xubnood ee ku mateli doona guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer qaran. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddo cayiman loogu qabtay madaxweynayaasha inay kusoo gudbiyaan xubnaha matali doona, waxaana muddadaasi ka dhiman maanta oo keliya. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan fahamsanayn halka ay ka jirto dhibaatada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatada hortaagan fulinta heshiiska doorashadii Soomaaliya. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo kuwo kale ayaa la sheegay inay qabaan tabashooyin ku saabsan sida Villa Soomaaliya ay ku wado fulinta heshiiska doorashada Soomaaliya. Sidoo kale, Jubbaland ayaa qabta dood ku saabsan arrimaha gobolka Gedo ay doonayso in laga saaro ciidamada dowladda, waxaana laga cabsi qabaa in heshiiska doorashooyinka uu dhaqangeli waayo. Ugu dambeynna, afduubkii la sheegay ee Hibo Maxamed ayaa noqday mid beena. Faahfaahinna dheeraada ayaa ka soo baxaya xogta rasmiga ah ee gabar 16 jira oo reerkeeda ay waayeen, kadibna lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gabadha oo lagu magacaabo Hibo Maxamed Xasan ayay reerkeeda oo degan xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaag waxay waayeen maalin ka hor. Ciidamada ammaanka degmada Gurceel ayaa shalay bar kontarool oo laga soo galo magaalada ku qabtay gaari ay saarnayd Hibo, waxaana la geeyey saldhigga iyada iyo dhammaan dadkii rakaabka ahaa ee Muqdisho ay iska raaceen. Halkaas ayaana lagu wareystay. Taliyaha booliiska degmada Guriceel, Dhama Cusmaan Cali Huudey, oo warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyey in Hibo Maxamed Xasan Oo ciidamada ammaanka ay ka reebeen gaari ay la socotay aan lasoo afduuban, balse iskeed ay u soo aaday xubno ehelkeeda ka tirsan oo degan Guriceel. Hibo oo hadashay waxay sheegtay in iskeed ay u raacday gaariga iyadoo aan ogeysiin reerkeeda, taasoo keentay shaki ku dhashay eheladeeda oo ahaa in la afduubtay gabadha.
Dhexeey malahan. Waa soo baxay, marka soo baxay gaarigaa soo raacay, sareeto Gurceela imaaday. Ani hooyadan weligan xiriir dagaalna ma dhex marin. Waa dhaha moo weeba dhacday. Saas darteed saa Gurceel u arkaa, Gurceelna waa imaaday.
Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada looga cabanaya afduubka iyo xatooyada loo geysanaya carruurta iyo dumarka, waxaana qoysaska degan la soo diristay cabsi xoog leh oo xatooyadaasi ay ka qabaan. Waxaana laga yaabaa in gabadhan ay ku fikirtay in fursad ay ka dhex heli karto arrintan, islamarkaana reerkeeda ay sidaas u sheegi karto, balse waxay ilowday in marka qof hooyadiis uu ku yidhaahdo "Waa lay afduubtay, guri mugdi ah ayaa ku jira", xaaladda markaas waalidiintu ay mudan karaan. Sidoo kale beentan ay abuurtay gabadhan waxay caqabad ku noqon kartaa gabdho kale oo si dhaba loo afduuban karo, kuwaasoo loo qaadan karo in iyaguna ay ka been sheegeen. Balse mar kasta Ilaah ayaan u baryaynaa dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha yaryar oo muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin kala duwan la kulmayay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.